Daawadayaal, waxaad ogsoontihiin dhammaantiin saxaabatu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam inay ahaayeen jiilkii la kowsaday waxyiga, jiilkii iyaga oo nool nool uu kusoo duldegahayay waxyigii rasuulka sal slam lagu soo duldejinhayay. Waa jiilkii nasiibka u helay inay maaragtay arkaan oo indhahooda ku arkaan oo dhegahooda ku maqlaan hadaladii iyo mushaahadaadkii, mashaahidii waxyiga uu ka hadlayey. Waa jiilkii nasiibka u helay inay la saaxiibaan rasuulka alle sala allahu caleyhi wasalam. Waa jiilka ay ragga qaarkood ku tilmaamaan aljiilu alqur'aaniyu alfariid, jiilkii qur-aanku uu dhisay weeye. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waa kuwa ka raali noqday, waa kuwa aad iyo aad loogu xusay qur-aanka iyo waxyiga. Raggaasi taariikhdooda aadka u badatay, aadkana u weyn tahay. Waxaan maanta door bidnay in culimmadeenna mid walbo ka mid ah inuu noo soo qabto hal shakhsiyad oo ka mid ah saxaabadaas iyo jiilkaas fariidka ahaa, uu maaragtay noona bildhaamiyo jaanib min jawaanibi xayaatihi, noloshiisii qaybo ka mid ah. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo fadiilatu Sheekh Muuse Daahir Aweys. Fadiilatu Sheekh, saxaabadu midba midka kalu yani ka cajaa'ibsanaa, adigu kaad is leedahay wuu ku saameeyey ama markaad taariikhdiisa akhriso aleelahay saxaabigani wax badan oo ka mid ah waan iska dhex arkaa oo saameyn gaara ayuu igu yeeshaa markaan arko, waa saxaabigee? Tafadal mashkuura.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Saxaabada nabiga ka kul horta waa jiil aada u fariid ah, waa jiil runtii ah atharu nnaasi quluuban, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay lisuxbati nabiyihi, Rabbina ka wada raali noqday. Laqad radia allaahu can ilmu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Shakhsiyadda marka aniga aan soo qaadanayo oo runtii saamayn leh dhinacyo badanba, walaa siyama qofka daaciga iyo guud ahaan dadka muslimiintaaba, saxaabi lagu magacaabo Khubayb ibnu Cadiy Al Ansaari radia allahu tacaala canhu. Wuxuu ka mid ahaa badriyiintii, dadkii Beder xaadiray. Badriyiintuna waxaa weeyaan waa martabada ugu horeysa oo ay leeyihiin saxaabadu ay leeyihiin. Ninka waa la dilay sabran, waa la googooyey, jirkiisiibaa la googooyey isagoo nool. Wuxuu ka mid ahaa jamaaco sariye la yidhaahdo nabigu diray, muhiimad uu u diray salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, oo cadadkoodu koobnaa 10 cadadkoodu gaadhay. Niman mushrikiin ah oo Maka iyo Madiine dhexdooda deganaa baa ka war helay. Ciidan bay u diyaariyeen ilaa 100 ah oo wada ganato ah, hubaysan. Way isku hor yimaadeen, dagaalaa meeshii ka dhacay. 10koodii 8 dagaalkiibay ku dhimatay iyo muwaajahadii. Laba nin baa soo haray oo Khubayb uu ka mid ahaa, ayagii bay nolol ku qabteen nimanka. Marka waxaa la dhihi jiray qabiilka la yidhaha Banu Lixyaan. Waa joogaan hadda weli, waa degan yihiinoo Maka iyo agagaarkooday waa ku arkaa Banu Lixyaan. Marka waa wadeen, Qurayshay u geeyeen labadii nin ay ka iibsadeen, way lacag ku qaateen oo yidhaahdeen asxaabu Muxamed rag ka mida baanu idiin haynaaye. Waqtigii Beder kadibana waa ahayd. Khubayb marka waxaa gacanta ku dhigay nin la dhihi jiray Alxaarith ibnu Caamir oo mushrikiinta ka mid ahaa, Alxaarith ibnu Caamir ibnu Nawfal, nacam, oo Beder ku dhintay oo Khubayb dilay. Ilmihiisii baa gacanta ku dhigay iyagoo rabaan inay aabbahood u dilaan. Agtooda marka wuxuu ku ahaa asiir maxbuus ah, gacanta lagu hayo oo dil suga ah. Markay go-aan ku gaareen inay dilaan, de magaalada Maka waa xaramkii, inay xaramka marka ka baxaan ay xilliga u baxaan. Go-aanka markay gaareen, isna uu ku talagelayo in la dilayo, Ayuu gabar nimankii u xirnaa la dhalatay ayuu wuxuu weydiistay bahal midi la yidhahdo Muusa. Waagi hore wax lagu xiiri jiray. Aniguba anuu caruura waan soo gaaray adeerkay wax ku xiira. Marka muuskaas buu weydiistay inuu isku nadiifiyo, maadaama uu asiir ahaa, yastaxid, yani timaha hoose iyo inuu isaga xiiro. Way u keentay, waa siisay. Isagoo baashi haysto oo cidiyihii iyo wixii isaga jaraya iyo istixdaadkii, waa gabadhii wiil yaray dhashay oo saqiir ahaa baa fii xiini khaflatiha, ayadoon ogeyn, ayuu iska aaday, isaga gurguurtay oo u tegey. Halkaa dhabtaabuu saarta. Marka gabadhii wiilkii waxay aragtay ninkii maxbuuska ahaayoo hadda la dilayo, walaalihii dilayaan, walaalaheed dilayaan, wiilkeedii oo dhabta u saaran, muuskiina gacanta ku haystaa. Way naxday marka. Khalaas, waxay tiri, ilmaha yarkaa marka daxiyu noqday maanta. Wuu arkay inay naxday, markaasuu wuxuu ku jawaabay hadalka cajiib kale oo igu saamaynta badnaa: "Atakhshayna an aqtulahu? Ma waxaad ka baqaysaa inaan dilo? Lastu afcalu dalika in shaa Allah," buu yidhi. Waxaad ka baqaysaa inaan dilo, mid samaynaya ma ihi. Ilaahay baa iska leh. Qofka daacigaahi isagoo caadifadiisa iyo dareenkiisu qofka inuu islaamabuu jeclaan lahaa, laakiin hidaayada Ilaahay baa iska leh. Waxaase qofka un daacigaahi mas-uuliyaddiisu tahay inuu dacwada un gudbiyo, gaarsiiyo, ama ha laga yeelo ama yaan laga yeelin. Almuhim, Khubayb marka, "Falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana lilaahi masracii." Si kastaba dilkaygu ha ahaado, si kastaba geeradeedu ha ahaado, xibnahayga iyo jirkayga ha la jarjaro, laa ubaali, laa ubaali, mar haddaan islaamnimo ku dhimanayo. Markaasuu yidhi: "Wadalika fi daati ilaahi wain yashaa yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci." Awsaashu waa xibnihii la googoynayey oo kala googo'an. Xibnaha kala googooyeed midida ku goyseen, Ilaahay hadduu doono waa barakayna, wuu isu keeni. Qisadaas markaa dhowr macno oo qofka daaciga ah gaar ahaan, qofka muslimkaana guud ahaan wax weyn ugu yaalla baa ku jira. Nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka uu siiyo, nicmada ugu weynay waa hidaayada islaamka. Sababta ay tahay, dhibka haysta dhib uma uu arko, khasaaro uma arko Khubayb, ee dhib wuxuu u arkaa inuu qofku ku dhinto calaa gayri alislaam. Haadihi waaxida. Midda labaad waxaa weeyaan, waxaa la yidhahdaa athabaatu cala addiin, qofku inuu diinka ku sugnaado, ku dheganaado, sidii nabiguba sala Allahu aleyh wasalam dardaarankii ugu dambeeye uu ahaa: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, caduu calayha binnawaajid." Ilkaha ku qabso, waa ra'samaalkaagii wixii ugu qiimaha badnaa waa diinkaagii, ku qabso. Walaa siyamaa waqtigan hadda fitanku ay aad iyo aad u badan yihiin, oo Khubayb waxaa la jarjarayaa hilibkiisii isagoo nool, oo laga codsanayaa diinkaaga ka noqo, gaalow. Wuu ku sabrayaa. Wax ka sahlan baan diinkayagii baanu faraha uga baxay. Xaqiiqatan, marar fara badan xadiidkii ahaa nabigu uu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Satakunu fitanun ka qitaci leyli almudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya." Xadiidka waagii iigu horreysay xoogaa waxaan isdhihin jiray, te qof muslim ahaayo ilaa muddo islaamkii ku soo jiray oo islaamka soo daa'imay, yani si sahlan maaragta, yani maalinta labadeeda gelingelin ka mida inuu haddiiba islaamka sidaa uga baxo say ku sahlanaatay. Laakiin waqtigan hadda fitantu jirto markaad aragtid, waxaad ogaanaysaa inayna fogeyn oo wax yar oo sahlan baa dadkii diinkii uga baxeen oo diinkii ku gateen. Ilahu diinka nagu sug, diinka Allaha nagu sugo. Waxaa kaleeto xadiidka aan ka faa'iidaysanayna waxaa la yidhaahdo khuluqa iyo qiyamka qofka muslimka ah.
Wuu xidhxidhan yahay in la dilo. Waa fursad inuu yidhahdo ilmahan yarkaa waan ana dilaya, halkaa waan ku dhaho, haddii kale hala isii daayo, waa yeeli karay, laakiin qiyamkiisa iyo diinkiisa ayuu ilaalinayaa ilaa uu marka ayada qalbigeedii gabadhii ilmaha dhashay naxdintii ay ka naxday oo weliba xataa ka tasliyo siiyey buu yidhi, waxaad ka baqaysaa inaan dilo mid samaynaya sidaas ma ihi. Ruuxda marka intiqaamka la yidhaahdo, masaladii waxaan u malanaya Doctor Cumar miyuu ahaa qofkii ka kol dhowto ka ithaareeyey, oo Soomaalidu runtii aanu isleeyahay ayada unbaa koobka u sida waxaa intiqaamka la yidhaahdo, argoosiga uuna qofku ka sabrayn qof maalin uun ama maaragtay muxuu ahaa ilkulul ku dayey ama far ku taagay ama maslaxatiisa yacni hor istaagay, uunan marnaba naftiisu aynan aqbalaynin inuu saamaxo ama uu maaragtay muxuu ahaa uunan aqbalaynin. Arrintaasna runtii ay mayrayso nin u xiran dil la jarjarayo oo haddana fursad u helay inuu fidaac uu ka dhigto ee saamaxay, bal naxdintii gabadha gaadhay ilmaha dhashay uu uga tasliye ka siiyey. Ayaduna runtii waa khuluq aad iyo aad u wanaagsan oo u baahan in looga daydo saxaabiga jaliilka radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Baaraka Allahu fiikum.
بارك الله فيكم فضيلة الشيخ، الله يجزاكم، حياكم الله فضيلة الشيخ.
الله يبارك فيك.